Dhaqdhaqaaqyo lagu xaqiijinaya amniga ayaa waxa ay ka bilowdeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, kuwaasi oo ay wadaan ciidanka deegaanka. Warkan waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Ibraahim.
In la sugo amni magaalo weliba iyadoo ay ku sugneen wax ciidamo dowladeeda ma aha wax sahlan, balse taa waxaa dhabarka u xirtay ciidamada dib u xiraynta deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda. Halkaan ka hadlayo ma aha Ameerika mana aha Yurub, ee waa deegaan ka tirsan gobolka Hiiraan oo lagu magacaabo deegaanka Teedaan. Waxaa deegaankan amnigiisa guud ahaan dhabarka u xirtay in ay sugaan ciidamada dib u xiraynta ee loo yaqaano Macawisleyda, kuwaasoo weliba garab ka heleen maamul heer state, heer gobol iyo sidoo kale heer degmo. Halkaan ku suganahay hadda waa Teedaan. Waxaan waraysi kooban ka qaadan doonaa mid ka mid ah saraakiisha ciidamadan hogaamiyo oo ku sugan halkan, saldhigooduna yahay halkan. Nala socda daawadayaal. Ugu horreyn soo dhow tali, dad badan waxay isweydiinayaan amniga deegaankan ciidamada sugaya maxay yihiin?
Amnigu waa macsuul. Deegaanka joognana waa Teedaan. Magaciisuna waa Yuusuf Cali. Meeshaan waxa waaye xeryooyinkii shabaabku joogo. Maadaama Ilaahay laga kor qaaday xoogkayna awoodtayna ku kicinay, ciidaa soo degnay. 8 wataa soo gashay ceelka. Sideedii wata waxay ilaashay ciidankaana ilaashay intoo lagu daro. Amnigeedu waa sugan yahay. Iyagaa macawisleydaa sugtay, deegaankaa sugay. Jawigiisaan u qabow yahay. Wax khataatар iyo wax balaayaa ma jiraan. Cawo kasta waa la rabtayaa. Balaayada waa laga ilaashaa. Xaruntii shabaabna ugu waarsan qoydkii qodoba ku soo yaallay meeshay joogi jireen. Maamulka jooga waa kana, waa ciidanka macawisleyda. Asaa ka maamula, asaa shaqeeya, wanaagkaanay qabtaa. Wax khataatara kama jiraan. Wax ama magaalaha ama dowladda oo hataan wax ka tirsan ma jiraan. Shaqada muka loo dhimo waxa waaye iyadoo lagu karabsiiyo.
Waxaan ogsoonahay degmooyin iyo deegaano badan oo ay ku sugan yihiin ciidamo dowladeed iyo sidoo kale ciidamo shisheeye ayaa waxaa ka dhaca qaraxyo iyo falal amni darro oo inta badan degmooyinkaas ka dhaca. Teedaan waxay ka mid tahay ama waxay tahay degmo deegaanka keliya oo aysan weli wax qaraxa uusan ka dhicin kuna sugnayn ciidamo dowladeed. Maxay ku dhacday?
Waxay ku dhacday Ilaahay amarkiisa ka sugan, waxay ku dhacday ciidankaana ilaasha. Awoodda Ilaahay iyo ciidankaana ilaasha. Asaa ammaankeeda suga. Wadowtaa la galaa, waa la iska baaraa. Baabuur yar iyo baabuur kaayna hada waa baaranaa. Intaas iyo Ilaahay amarkiisa inuu ku dhacaan qarab. Saasaa uga shaqeynaa marka.
Bal ka waran Teedaan markii Shabaab lagu xidhay maanta waxyaabaha iska bedelay?
Wax weyn iska bedelay. Roobaa la helay, caramaa la helay, caanaa la helay, nabadaa la helay, wiilal walaalo isku yimaadaa la helay, hooyaa la arkay, aabooyinkaa la arkay, tan kastaa la qabsadaa. Wax weyn oo weyn oo weyn iska bedelay. Haa, oo nabada.
Ama qorshaha muxuu ahay aad u control uga dhigateen saldhiggii ay Al-Shabaab halkan ku lahaayeen?
Waxaa uga dhiganay shabaabku waa dhagar badan yihiin, yoo idigu soo noqon, yoo idigu soo noqon, yoo idigu soo noqon, oo wadowta ka ilaasha. Ardaa loo joogi karaa, waxbay arda uga taga karaa, ciidaa ilaali haynaa marka. Intaanoo aqal isku darsataan aanay timid maan wax maamul oo kama imaanoo wadowtan inay control dhigo inta maamul ma geyn. Wabillaah. Iskooda isku ilqaameen, nin mushaar qaataa kuma jiro, in la taageero oo dowlad ama amni la xil ka taageera kuma jiro. Waa ciidanka waa macbiil xoolo dhaqato waaye, ayaga tantooda wax u qabsanayaan.
Marka way adag tahay ciidamo aan mushaar qaadan, dana gaar ahna leh, qoysasna ay u joogaan in ay amni magaalo sugaan. Bal ka waran caqabadaha ka yimaado dhankaas?
Wax caqabado kama yimaadeen dhulkii, deegaankii, guryahaynii, meeshaan joognay buucadii aan ilaalihaynaa, wixii baahi iyo wixii rafaad nagu soo gaaro waa ku qabnaa. Wax hataan ka hor noo yimid ma jiro, wax loo yimaado diidi mayno. Intaas ku ilaalihayna.
Maxaa ugu baaqayseen marka maamulka heer gobol iyo heer state iyo heer degmo?
Wixii laloo qaban karo oo lalaga taageeri karo oo lalagu garab istaagi karo aa ugu baahana.
Guud ahaanba waxaa intaa ku eg warbixintii koobnaa oo aan la yeelanay saraakiisha ciidamada ee ku sugan deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan. Maxamed Ibraahim Axmed, telefishinka caalamiga Somali Cable, deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan.